Shalayna heshiis baynu wada galnay, warmartiyood baynu soo saarnay, see ka yeelnaa arrintaas? Xataa inaan wada tashanno iyada naftirkeedu waa horumar. Aad baan maxaa la yidhahdaa waxa weye aan ugu guulaysanay shirarkaas, waana rajaynaynaa inaan sii wadno haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan kusii daro in weli waxa weye ay saxaafadii badatay, maxaa la yidhahdaa, dhinacyada ay focus garaynayso. Waxaanu bilownay inaan la helo dad takhasus gaara iska leh oo dee sheikhul kulligii inaan bahasha ka dayno, qofku inuu yaqaano area of expertise uu leeyahay loo soo aado. Waxaanu ku bilownay meesha ugu adag oo ah waxaa weeye judiciaryga, sharciga iyo maxkamadaha iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan. 30 wariyaan isugu keenay Garoowe. Waxaanu u yeernay, maxaa la yidhahdaa, khubaro ka soo Burhaan Axmed Daahir baa nagala shaqeynaya. Bugyare ayaan soo saarnay, daabacnay. Xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha maxkamadaha, sharci yaqaano, xafiiska xuquuq insaanka oo dhan baa isu keenay. Waa la qareenno madax bannaan, wixii oo dhan baa isla fadhiisanay. Waxaan sharciga uga soo saarnay wax fahansiin kara wariyuhu judiciarygu wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo, sida uu howlgalo, si ay u sahlanaato inuu maxkamadda tago wax uga soo report gareeyo. Hadhowdina la helo qof yaqaana, si loo yar yar uu noqdo microphone sita, isagu garanaya maxkamaddii iyo shaqadeedii. Sidoo kale waxaan sameynay meesha labaad aan ku xejinay waxay ahayd hay-adda waxa weye baarlamanka Puntland. Baarlamanka Puntland shaqo badan baa ka socota, xeerar buu ansixiyaa, waxa weeye dowladda waxa weye hawl badan buu kala wadaa. Qofka wariyaha oo baarlamanka u shaqa tegaya hadduusan garanaynin baarlamanka wuxuu ka shaqeeyo iyo xeeroosaadkiisa iyo shaqadiisu ay tahay, way adkaanaysaa dadka Puntland fariinta in la gaarsiiyo. 20 wariyaan usoo waxa weye isagana aan u tababarnay. Baarlamanka waa la fadhiisanay, wayna la shaqeeyeen, xeeroosaadkoodana siiyeen. Meesha baarlamanka naftirkiisa waa tagnay, hoolka waa lasoo booqday, guddiyadii madaxdoodii baana la tusay. Waxaa loo diyaariyey, loo carbiyey 20 wariye oo garanaya oo fahansan xuquuqul insaanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliska Puntland aan nala joogin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Faysal Axmed Warsame oo Buunsa oo dadaal badan nala galay. Intaasaan mahad celinta kusoo koobayaa. Hal fariina ayaa harsan. 3 sano ka hor xafiiskan iyo ururkan meesha aan taaganahay waa laygu doorto. 3dii sano waa dhammaatay. Shirweynaan maanta halkaan aan iskugu nimid, ammaanadii la ii dhiibtay maantaan soo celinayaa. Maanta iyo berri baad waxaa weeye haysataan, dhexdiinay taallaa ammaanadii. Waan soo celinayaa, in la iga guddoomaan rabaa. Maantaana tala haysataan, berri cid baad dooranaysaan, saa dambana cid kale xafiiskan joogta. Si fiicanna looga fakaro mustaqbalka ururkan, sidaynu usii socon lahayn, sidaynu shaqadeenu waxa weye u badbaa waxa weeye maxaa la yidhahdaa usii wacnaan lahayd, waddankan horumarkiisa iyo dadaalkiisa iyo xasiloonidiisana aynu qayb uga qayb waxa weye aanu qayb aynu uga noqon lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maab Maxamed Daahir Caynsane oo jeedinaya khudbadda ururka. Kelmado ka kooban ayaa inoo haray. Waxaan codsanayaa marti sharaftan u yeeri doono inay soo koobaan oo muddo 2 daqiiqa ah kusoo koobaan. Waxaan rabaa haatan inaan u yeero guddoomiyihii hore ee ururka MAP, Faysal Khaliif Bare. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Puntland, wasiirada golaha wasiirada, guddoomiyihii hore ururka MAP, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, guddoomiyahayga guddiga doorashooyinka Puntland iyo guddoomiye Faysal Axmed Warsame iyo dhammaan warfidyaenada Puntland ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kaleeto sharaf bay ii tahay inaan halkan soo istaago 3 sano kadib oo ahayd meeshii aan ku wareejiyey xilka MAP, anigoo aan markaas isu sharaxin inaan mar labaad lay soo doorto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii xilka nagala wareegay ee guddoomiyaha Caynsane uu hogaaminayey in ay bartii aanu ugu dhiibnay ay ku soo celiyeen talada, iyadoo ururkii weliba ka qurux badan yahay, shaqooyinkii aanu la soo bilownayna ay sii ballaadhiyeen, hankii ururka oo ahaa inuu ururkani noqdo urur Soomaali wax tara sida Puntlandba ay Soomaali wax u tarto inuu noqdona ka dhabeeyey, oo qaybo fara badan oo ka mid ah halgankii lasoo bilaabay 2009kii ay sii dhammaystireen. Weli waxaa inoo yaalla shaqo fara badan haddaynu nahay warbaahintii Puntland oo Soomaaliya iyo Puntlandba ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in dadkii faraha badnaa ee ururkan ka soo shaqeeyey ama kasoo dhex baxay ay maanta hay-ado kala duwan iyo laamo kala duwan oo fara badan oo ay joogaan, qeybtood faraha badan oo halkan joogtaana ay maanta yihiin madax ka tirsan dowladda Puntland oo Jaamacad Dabraani ka mid yahay.
Burhaan Axmed Daahir oo guddoomiyihii hore ee MAB ah, haddana hogaaminaya mashruuc ay BDRC la wado hay-adda TPAC oo dhanka dimuqraadiyadda ah, iyo aniga oo maanta ka mid ah howlwadanada guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaan halkan rabaa keliya inaan kusoo koobo halgankaynu soo bilownay weli wax loo baahan yahay inuu sii socdo. Jihaanda uu ururku u socdo, inkasta oo sanadkii horena aan soo hadal qaadnay, haddana aan ku celinayno, maadaama howlaha ururku ay dhaafeen Puntland oo heer Soomaaliya uu marayo, sida guddoomiyuhu sheegay, aniguna aan la soo kulmay dhowr jeer, ayaa magaca ururku wuxuu noqday caqabad, laakiin haddana magacii wuxuu noqday magac aan laga guuri karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in shirweynahan uu ka fikiro, maadaama ururku xaab shaqada uu hayaa ay gaadhsiisan tahay heer Soomaaliya, marka ah hay-adaha iyo ururada caalamiga ah aanu la hadlaynana ay caqabad noqoto, maadaama ururkeenu uu magac regional sito. Marka waxaan rajeynayaa halgankeenu soo bilownay wax yar baa ka harhsan halkii uu ku gaari lahaa Geeska Afrika oo dhan inuu noqdo urur ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa marka in shirweynahani uu aada uga fekero mustaqbalka soo socda midabka uu yeelan doono ururku. Ugu dambeyntiina waxa aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo warbaahinta Puntland sidii ay ila soo shaqeeyeen wakhtigii aan anigu joogay iyo sidii aan guddoomiye Caynsana ula shaqaynay, annagoo aan kursiga kula fadhiisan oo macnihii fursad siinay uu ku shaqeeyo, isaguna uuna siiyey fursad uu nagu soo celiyo wixii talooyine ku adkaada, uu macnihii u yeedho odayaashii, yidhaahdo halkana macnihii wax iga khaldan yihiin, ila saxa. Waxaan rajaynayaa dad fara badan oo wax ku ool ah oo aan magacooda halkan laga sheegin ayaa halkan fadhiya oo ururka habeen iyo maalinba usoo jeeday dantiisa. Waxaan ugu dambeyntii warbaahinta Puntland oo aan intii aan joogay TPAC aan aada uga mahad celinayo sidii sharafta lahayd ay noola shaqeeyeen ama ay guddiga ula soo shaqeeyeen. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in aynu dimuqraadiyadda maanta aad idinku haysataan dadka reer Puntland aynu gaadhsiino. Idinku maanta fursad waxaad u haysataan inaad hoggaankiina doorataan oo kii aad doontaan cod siisaan, kii aad doontaanna aad codkiina ka reebataan. Laakiin Puntland oo madaxweynaha Puntland inagu hogaaminayo fursad wanaagsan ayaynu haysanaa. Waxaa la doonayaa inaynu fursadda ka qayb qaadano, garabna aad ku siisaan hay-adda TPAC sidii ay u gaadhi lahayd in ay xaqa dadka Puntland leeyihiin dastuurigaa gaadhsiiso oo ay dadku codkooda ku doortaan madaxdeenna. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadaalka madaxweynaha, weliba aan rajaynayo madaxweynuhu si gaar ah inuu ugu hawshaysan yahay sidii loo tayeyn lahaa warbaahinta Puntland iyo dowladda iyo weliba wasaaradda, isla markaasina uu madaxweynuhu guddiyo u saaray sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen habkii dowladda Puntland ay u gacan siin lahayd warbaahinta Puntland iyo tan dowladdaba, si mustaqbalka dhow warbaahinteennu ay u gudato waajibaad fara badan oo hor yaalla. Mar kale iyo mar walba waan soo dhawaanayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaanan dardaarankayga ugu dambeeya yahay in ma garanaysaay ururkan mar walba geesaha laga taagnaado, horumarkiisuna uu sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aada buu mahadsan yahay Faysal Khaliif Barre, guddoomiyihii hore ururka warbaahinta.
Jabuuti baan markaa ka shaqaynayay, warbaahinta dowladdan ka shaqaynayay Jabuuti. Halkaasaan markaa saxafiyiinta qaar ka mid ah shir aan beri halkaa ku qabanay yaan ku kulannay. Marka waxay ii soo jeedeen, ii sheegeen inay wadaan barnaamij ay ku dhisayaan urur saxaafadeed oo ka dhexeeya gobollada dhexe ee dalka iyo Puntland. Markaasaan waxaan idhi, kii Puntland horta ma samaysan yaho? Innagaana qaban qaabinayna bay yidhaahdeen. Waxaan idhi, marka Puntland urur ma leedahay iyadu aad dad aad ma ku martigelisaan iyo waxaad usoo bandhigtaan? Marka waxay maya, haddaynu bilaab. Waxaan horta bal kiina sameeya marka hore, maadaama idinku aad isnidaaminaysaan. Nin hadda aan waddanka joogin oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Jidxun baa loo yaqaana, oo Radio Gaalkacyo berigaa director ka ahaa, yaa fikraddaa hogaaminayay. Dabadeed markuu reer Puntland iyo warbaahintii la tashaday, waxaa la go'aamiyey in horta ururkii Puntland la dhiso. Markaasaa Jabuuti laga yeeray. Dadkii berigaa joogay waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha Caynsane, aan runtii uga mahad celinayaa dadkii odayaasha ahaa ee maalintaa shirkaa fadhiyey, qaar badan wixii dalka joogay badankooda inay joogaan. Weliba guddigii shirweynahaas iyo guddigii doorashada ah oo min saddex xubnood ahaa, afar ka mid inay joogaan. Faa'isa Cabdi Dhalac, shir guddoonkii shirka, iyo Saalim ayaa ka mid ahaa. Qofkii saddexaad ma hubo inuu joogo. Waxaan kaloo ujeeda haa Faarax Kekey iyo waxaan ujeedaa ninka la yihahdo Cabdicasiis Saleebaan oo halkaa fadhiya, iyaguna guddigii doorashaday ka mid ahaayeen. Gabadh baa saddex ku ahayd oo Maraykanka jirta iminka. Dad badan baa jooga. Waxaan arkaa maaragtay rag dhintay baa jira dabcan. Axmed Kismaayo uu ka mid ahaa oo furitaankii nala joogay. Faysal Khaliif Barre oo guddoomiyihii xilka igala wareegi ah wuxuu ka mid ahaa. Axmed Kismaayo oo naga cudur daartay oo shaqo yeeshay ayaa wakiil ka dhigtay oo bedelay. Marka waa taarikh runtii muhiima. Ujeeddooyinkii marka loo asaasay waxay ahayd, haddaan qaar kooban ka sheego, warbaahinta inay hesho cid danaheeda ka shaqaysa oo mabaadiidooda iyo shaqadooda difaacda, cid hormarisa xirfadooda iyo maarata waajibaadka ay hayaan, cid ka xaajoota danahooda shaqada iyo dhaqaalaha. Warbaahin badan ayaa maaragtay shaqaynayay oo dacwadda waxaa badnayd ahayd iyo isqabsiga intaasoo sanaa shaqaynaya, xuquuq malaha, shaqadii baa laga cayrshay. In shuruucda iyo siyaasadaha dalka ka socda oo nidaamiyada warbaahinta cid dowladda kala xaajootay in la helo, in la hagaajiyo warbaahinta iyo hay-adaha dowladda xiriir ka dhexeeya. Maanta marka shirweynihan oo ah kii afraad runtii muhiimad weyn ayuu leeyahay, waayo waa fursad mar la araga ama saddexdii sanaba mar timaada oo lagu go'aamiyo masiirka ururka iyo jihada uu mustaqbalka halka uu qabanayo ururka. Waxaa la rabaa maanta marka cid karti leh oo waajibkaa fulin karaysa oo danihiina iyo horumarkiina idinku hogaamin karaysa saddexda sano soo socota inaad maanta doorataan baa loo baahan yahay. Anigu waan xasuustaa markii shirka hoggaankiisa doorashada laygu yeereeyey, runtii raggii jooga waan ka diiday, kumaan soo talagelin baan shaqaan ka waana noqonayaa. Habeenkii waxaa la iisoo diray gabdhihii shir ka qayb galay. Markaan raggii ka diiday, sidaasaan markii dambe ku aqbalay. Faysal waan xasuustaa, aniga iyo raggii markaa odayaashii warbaahinta ahaa yaa gurigiisa ugu tagnay. Waxaanu ku niri, waxaan doonayaa shaqadaas inaad walaalow isku soo sharaxdo ood naga aqbasho inaad noqoto musharax. Waxaan doona, wuxuu yidhi, waan salaada leylkaan kacaan tukadaa, markaan tukadayaan istikhaaraysanayaa buu yidhi, aroortii baan idin soo siinayaa buu yidhi inaan musharaxay idinka, waana naga yeelay nasiib wanaag. Waxaan maanta idinka rabaa marka hawl adag baa taalla. Cayn sanaan ogahay saddexdii sano uu joogay waxa culays iyo eed sheegasho iyo mararka qaarkood waa uu ooyi jiray. Wallaahi wuxuu ka ooyi jiray shaqada uu qabanayo iyo culayska saaran iyo inta uu problem hortaagan yahay, iyo haddana eedo kaga imaanaysa oo laleeyahay ururkii buu musuq maasuqay, eex buu sameeyey. Qof yani habeenkii o dhan adig dartaa usoo jeeda oo haddana aad leedahay eex baad samaysay, waa arrin xanuun badan. Anigu waan ogaa arrintaa inay jirto, laakiin waxaan dhihi jiray xilkan waad u istaagtay, waanad haysaa, kama gelgelan kartid, dulqaadkeedana yeelo. Maanta ma garanayo inuu shaqadan diyaar yahay inuu sii wado in kale. Maalmo dhow isugu dambaysa wuxuu yidhi, anigu shaqadan saddexdii sano waajibkayga waa gutay. Haddii aad marka maanta cid dooranaysaan, mididii masiirkeeda haysaan, berri cidna ha eedaynina. Waxaan rabaa qofka idinkugu khayrka roon aad malaynaysaan, idinkugu kartida badan, idinkugu dulqaadka badan, garashada dheer, waddankana war u haya iyo cidda lala mucaamilayo, ee idinkugu waayeelsan in aad doorataan oo rag iyo gabdhaba leh.
Gabdhuhu weli ma soo qaban xilkan ururkiisa, xilka ugu sarreeya kama qaban. Maanta waan qabaa maalintoodii inay tahay inaad ku tixgelisaan gabdho aad u fara badan oo sharaf leh oo karti leh baana jooga, inaad qeyb libaax leh aad siisaanna waan qabaa. Diyaar baan u ahay sidii aan Faysal walaalahay iyaguna ii garab taagnaayeen aan ula shaqaynayey oo Caynsan u dambeeyey aan maaragtay shaqadii aan waday, weliba hay-adda hadda aan ka shaqaynayo BDRC oo aan la shaqaynayo oon jecla agaasimahayga maanta lii sheegay inuu casunaa uusan halkan joogin, runtii diyaar u ah inay maaragtay siday idiin garab taagnaadeen idinla garab taagnaadaan. Barnaamij doorashaan ka shaqaynayna waa la socon, dalkuna doorashuu ku jiraa. Waxaa lagu jiraa maaragtay hawl masiiri ah oo hawlaha ugu muhiimsan oo warbaahin ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah tabinta iyo ka shaqaynta iyo wacgelinta arrimaha la socda doorashooyinka la socda. Hawsha waa hawl masiiri ah. Warbaahinaya waxaan qabaa hawshaas si gaara inaad isaga xil saartaan. Waa waajib qaran weeyaan, ma aha shaqo dowladda keliya ay leedahay guddiga doorashooyinka, waa hawl qaran oo qof walbaa la rabo inuu dhexda u xirto. Waxaan rabaa marka shaqadaas inaynaan wax shuruuda ku xiran, laakiin aad u aragtaan inay tahay wax aad ka naftiinni iyo gurigiinni waxaad u qabanaysaa inay noqoto. Waa idinka codsanayaa shaqadaas, waan ogaada wax aad tabin lahaydeen ood qaban lahaydeen oo ka muhiimsan oo warbaahinta soo maraa ma jirto arrintaas. Waa idinka codsanayaa fariintaas inaad iga qaadaan oo aad gudataan waajibkaas. Mudane guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay shaqadii aad soo qabatay, ammaanadii aad soo celisay, meesha aad ku soo sintay. Waxaana diyaar u ahay sidii aan maaragtay madaxdii horena ula soo shaqeeyey, wax allaale iyo wakti kastoo aan haystaba inaan garabkiina taagnaado, idinla shaqeeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aada buu u mahadsan yahay. Waqtigu aad buu noo hayaa. Aad iyo aad waxaan u adkeynaya oo codsanayaa mas-uuliyiinta harta inay soo koobaan warkooda. Waxaan rabaa haatan inaan u yeero guddoomiyaha dalladda ururada aan dowligahayna Puntland ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA, ay maabna xubin ka tahay. Soo dhawow Faysal Axmed Warsame.
Bismillah. Madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha kala duwan ee halkan fadhiya ee dowladda Puntland, guddoomiyaha MAB, guddoomiyaha ururka xuquuq insaanka, guddoomiyaha TIBEC, guddoomiyihii hore ee ururka MAB iyo mas-uuliyiintii MAB oo dhan, dhammaan wariyaasha sharafta leh halkan fadhiya, dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta islam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maanta shirweynahan oo runtii ah guul maanta maalinteedii in isbeddel uu ku yimaado, doorashona uu qabto guddoomiyuhu oo sharafno ah. Runtii waxaan oran karaa oo u hambalyeynaya shirweynaha afraad oon aaminsanahay inuu yahay dimuqraadiyad iyo in mas-uuliyadda qofku qaadaa uu soo wareejiyo, isla markaana ay ku dhacdo guul iyo khayr. Aad iyo aadna uga mahad celinaya guddoomiye Caynsana iyo tiimkiisa hogaaminta ay soo wadeen 3da sano oo runtii wada shaqayn fiican oo aan nala leeyihiin. Runtina ay tahay marka laga hadlayo ururada bulshada rayidka ahi MAB xubinta ugu muhiimsan ama tiirarka aan ku taagannahay. MAB waxay qayb ka tahay wacyigelinta bulshada, waxay qayb ka tahay waxusheega dalka, waxaana runtii aada loogu tilmaamaa marka laga hadlayo Soomaalida kale oo runtii aan koonfur iyo meelo badan tago, ururkan inuu u keenay sharaf Puntland oo dhan. Marka laga hadlayo wariyaasheenna waxtabintooda iyo qiyamkooda oo runtii dad badan ay mararka qaarkood aaminsan yihiin inay qeyb ka yihiin oo ay tahayna amniga, horumarka iyo wacyiga bulshadaba dhammaan. Runtii waxaan odhan lahaa PUNSA waxyaaba hadda taagan waxaa ka mid ah oo mashaakilaadka ah oo runtii aan hadda maanta raba inaanan qarin oon isu qarin. Ururada bulshada rayidka dhammaantood waxaa haysta caqabado. Caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah, war Ilaahay baa idinku dhaarshee, ururadeen waxay ku dhisan yihiin waxyaabo fanni dibadda ah. Goormaan ka xoroobaynaa annaga? Hadda PUNSA shirweyne waa qaban kari weyne, bisha lixaad baan qabanaynaa doorashadii. Waxay u taagan tahay oo maabna nala qabtaa. Ma bixiseen feegii ama membershipkii? Su-aasha maanta waa weydiinaya guddoomiye. Haye, yaa bixiyey? Guddoomiye, haye, yaa bixiyey? Ma jirayo ururku. Aan ka xorowno in ajnabi uu bixiyo waxaan isku dooranayno iyo fanninkeena, aan u gudubno ina annaga membershipka aan bixino. Ururada bulshadeedka ma jirayaan, ma jirayaan haddaynan bixin. Wariyaasha waxaan ka codsanayaa dhammaan qof kasta inuu bixiyo membershipka haddaa rabtaan inuu ururkan jiro iyo sustainability-ga jiritaanka ururkooda inay waaraan. Waxay ku xiran tahay in la bixiyo membership. Membership feegu waa macnaha ownership imanaya, lahaansha imanaya.
Ururkan ma lihid haddaadan waxba ku darsan, haddaadan bixin lacagta ma jirayo. Arrintaas inaynu ka waantoowno. Annaga hadda sidaas waana haysataa, juunna waa qabanaynaa. Waxaan leeyahay caqabad weeye, deyn baa lagu wada leeyahay ururada, waa las ogyahay. Waxaana keenay waa membershipka haddii la bixiyaa wax walba waa soconayaan. Waxa loogu talagalay running costig, waxa loogu talagalay shirweyn lagu qabto, waxa loogu talagalay in horey loo socdo. Arrinkaas waxaan ku waaninayaa inaynu fahanno ururada jiritaankooda iyo mustaqbalkooda inuu yahay noocaas. Arrinka kale oo maanta aan ka hadlana waxaa weeye TPEC inaan garab istaagno. Arrinta hadda laga hadlayo miidiyaha ama caqabadaha ka taagan xorriyaadka ama waxyaabaha qaarkood oo dadku ka tabanayaan, albaabkii dowladdu waa furtay, madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Albaabka la bilaabo democratizationka xilliga hore oon uga mahad celinaya madaxweynaha iyo tiimkiisaba. Runtii waxaan odhan karaa TPECna ay joogaan dad aqoon-yahan oo maanta dhalinyara, aan garab istaagno hawshaas. Dhammaan bulshada waxaa ka saaran inaynu xoog saarno oy guulaysato insha Allah. Wacyigelintaan u weyn oo warbaahinta number one ka ah. Hambalyo waxaan u dirayaa heshiiska Xamar ka dhacay. Waxaana rabaa media inay qayb ka noqdaan. Dadka badan oo dad xun ah waxay faafinayaan in reer Puntland Israa'iil keen heshiiska Xamar ka dhacay, waana khalad, waa been. Waxaa weeye farxad bay noo ahayd, wanaag bay noo ahayd in meeshaas amni ka dhaco, ay socolaad ka dhicin, laakiin boogta lama daweyn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ah in boogta la daweeyo ah arrinta doorashada in laga heshiiyo. Arrinta doorashada way ka bilowmatee, arrinta doorashada boogta in la daweeyo, nabarka aan kor laga dhayin, xaqiiqda waa intaas. Marka runtii waxaan odhan lahaa oo hadalka inaan dheereeyo ma rabo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirweynahan wuxuu u yahay horseed dimuqraadiyad iyo in qofku uu dareemo in qof walba uu wixii mas-uuliyadda ammaanada loo dhiib uu kusoo celiyo dadka. Waxaanan rajaynayaa in hoggaanku uu doorto dadkii ugu wanaagsanaa. Waa ogaa duruufaha haystay, canjarafaha, dhibaatada. Xataa annaga maab xaqiiqa idiin sheegaya, marar duruufana haystay ayadaana taageerta, waa is taageernaa. Waa waxa micnaha duruufeenna qaybay ka tahay inay na saacido, annaguna aan saacidno. Marka waxaan rabaa wariyaashu inay ka fikiraan maanta micnaha sida loo sheegay inaad fursadda idinku haysaan ay noqoto in ururkan uu guulaysto, membershipka la bixiyo, ururka la garab istaago. Aad iyo aad baad mahadsantay wariyaasha, guulaysta.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiye Faysal. Axmed Shire ayaan u yeerayaa, ku-xigeenka jaamacadda BSC. Soo dhawow, soona koob.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha dowladda, ergada warbaahinta Puntland iyo martida kale ee xafiisyada kale ee dowladda, waan salaamin. Badin maayo. MAP oo maanta halkan qeybaheedii kala duwaneed kulankan shirweynahoodii halkan la iskugu yihiin warbaahinta Puntland, jaamacadda Puntland State University waxay kala shaqeysaa qeybta horumarinta xirfadda iyo aqoonta warbaahinta. Industrigan oo warbaahintu dabcan waad fahmi kartiin muhiimadda ay aqoontu u leedahay. Barnaamijkaasaanu ka wada shaqeynaa. Muddadii ugu dambeysay oo labadii sano ugu dambeeyey waxaa miiska wadahadalka noo saarnaa jaamacadda iyo MAP bal in barnaamij 5 sano ka hor la diyaariyey oo ahaa in jaamacadda laga bilaabo waxbarashada journalismka iyo mass communication, caqabadihii hor yaalay in la xaliyo. Caqabadahaasu saddex qaybood baa ugu waaweynaa. Mid waxay ahayd in dad wax dhiga oo xirfaddii lahaa oo macallimiin ah la helo. Mid waxay ahayd dhaqaale, in dhaqaale loo helo barnaamijka lagu kiciyo. Midna waxay ahayd oo waxyaabaha cajiibka ay yeelatay ardaydii dhigan lahayd oo wax baran lahayd iyagana in la helo. Marka saddexdaasba waxaan fekerku ahaa in bal sidii loo xalin lahaa, MAPna ay talooyin keento, jaamacadduna markaa wixii kaloo talooyin ay ku darto. MAP meesha muhiimadda u lahayd waxay sidii dad badan oo ka mid ah mixnadan ku shaqaysta mihnadan ay Soo kusoo biiraan jaamacaddii, dad cusubna oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxana iyagana barnaamijkii bal qaabkii loogu sharixi lahaa, loo fahansiin lahaa muhiimadda uu leeyahay, loo tusi lahaa, iyadana la tuso. Aqoontan mediadu waxay la mid noqotay marka oo challenge badan la wadaagtaa saddex laba qaybood oo kale oo waxyaabaha waddanka muhiimka u ah ay ku xiran yihiin, oo ah barashada waxbarashada iyo barashada waxaan la dhaho qaanuunka. Labadaas iyo mediadu saddexda cidna ma aado. Dadku ma jecla inay lacag la baxaan jaamacadaha, inta badan ma jecla barnaamijtaa. Marka waxay dan ugu jirtaa waddanka iyo bulshada. Macallinku bulshada wuu anfacayaa, wuxuu u baahan yahay in lasoo saaro macallin. Qof loo yaraa oo qaanuunkii bartay isaguna bulshadu anficin, waxaa loo baahan yahay in lasoo saaro. Sidoo kale saxafiguna in saxafi waxbartay lasoo saaro, iyaduna bulshaday muhiim u tahay. Intaba marka caqabad baa hortaagan oo dadkii rabay oo interested ku ahaa dugsiyadii sare ha ka soo baxeen ama dadkii industriga horey ugu jiray inay galaan jaamacadaha, labaduba waxay noqotay waxaa la helin. Barnaamijta kale marka labada kale fursad baa loo helay in dhaqaale loo helo lagu kiciyo macalinimadana. Waa ogtihiin sida lagu kiciyey macalinimada Puntland wax lagu barto, in la yidhi qofka qalinkana waa lagu siiyey, buuggana waa lagu siiyey, boorsadana waa lagu siiyey, meeshii aa fariisan lahaydna waa lagu siiyey, dhaqaalana waa lagu siiyey. Saasaa macalinimada lagu kiciyey Puntland. Sidoo kale lawyerskuna sidoo kale u kaceen, laakiin weli waxaa taagan arrinta journalismka. Waan isleeyahay xalaa loo helo. Marka barnaamijka waxaan isku daynay inaan waxyaabo badan oo caqabada ahaa ka soo saarno. Caqabadihii ugu horreeya marka wuxuu ahaa ardaydu, maadaama dadka industrigan ku jira ay dad shaqaysan yihiin oo waktiga ay helayaan inay galaas fariistaan uu aada u yaryahay, in xal loo helo ba arrintaa laga fikiray. Isla markaasna requirementigii entryga oo jaamacadda lagu galay iyadana in balqaab un loo khafiifiyo, oo meesha secondary lagu xiray iyada laftirkeeda bal mature entry waxa la dhaho more block requirement la dhaho in la introduce gareeyo. Waxyaabahaas aanu isla jeexjeexnay. Waxa maanta halkan aan ka tilmaamino waxa weeye in barnaamijkii uu diyaar yahay, la bedelay qaabkii hore oo u yaalay oo ahayd in 100% regular uu noqdo. Hadda fikirka la keenay oo maabs la qaadanay waxa weeye in laga dhigo waxa la dhaho virtual study, oo ah isagoo qofkan media housekiisi jooga oo shaqadiisa ku jira inuu galabtii si online ah macallinku uu isku arkaan oo casharkiisiina uu ku qaato. Marka 100% waxaa loo qaybo 80 online inuu noqdo, 20%na in qofka ay macallinkii is arkaan. Nidaam la dhaho block study marka ah lagu loo introduce gareeyo macallimiinta waddanka aan laga heli karin in si online ay wax uga dhigaan adduunka kale ciddii joogta la raadiyo, dadka xirfadda leh oo meelaha kala duwan ee dunida ka jooga. Si qiyaasa jaamacadda iyo MAP waxay iskula soo saareen in si loo helo 30 qof oo xirfaddan muddo 4 sano ah wax la baro, oo markaasna professionkii dadka hadda u badan ee ku jira oo practitioners baa lagu yeeri karaa, professionals oo journalist ah inta badan ma ahan. Marka practitionerska jooga in more professional journalist laga dhigo, in ilaa 30 arday la qaato. 30kaana markaa lacag 70,000 aan ku qiyaasnay in ay ku bixi karto. 70kaa markaa jaamacaddu wax qaado qeyb, dowladda iyada laftirkeeda media investment inay samayso, muhiimad iyo priority inay siiso, private sectorka in iyagana lagu laabto oo la dhaho haddaa arrintan muhiimadu tahay bulshada in maalgelin ku sameeya, iyo sidoo kale MAP oo iyaduna qeybka oo danaha mediada ka shaqeysanaya in la dhaho iyadana maalgelin sameeya. Marka barnaamijkaas miisku inoo saaran yahay. Waxaan jecelnahay in maabta cusub oo maamulka cusub aan halkii hore lasoo gaarsiiyey aan kasii wadno. Aan isleeyahay 4 sanoo dambe inaynu helno bal digriiga ugu horeeya oo Puntland arday baaja ka soo baxdo in lagu guuleysto. Aad baa umahadsantihiin.
Aada buu mahadsan yahay Axmed Shire oo ka socday jaamacadda BSU. Haatan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland, Guuleed Saalax Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda, MAP guddoomiyaheeda iyo howlwadanadana iyo saxafiyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo kooban oo 2 daqiiqa laysiiyey keliya iyo fariimahaygii oo laba Faysal iyo Burhaan ay iiga hormareen, waxaan rabaa inaan kusoo koobo wax yar oo ku saabsan dowrka aan ka rabno warbaahinta ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada badan. Saa la wada socotaan, hayaankan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ma ahan mas-uuliyad cid gaara saaran, waa mas-uuliyad inagoo dhan ka wada dhexaysa, madaxweynaha dowladda ugu weyn, shacabka iyo dadweynaha, ganacsatada, saxafiyiinta, dhammaanteen inoo saaran weeye. Warbaahintuna waa tiirarka ugu waaweyn ee la rabo inay barnaamijkan ay ka dhigtaan barnaamijkoodii. Saddex qodob baan isleeyahay haddaynu xoogga wada saarno wax badan baa noo qabsoomaya. Midda koowaad waxa weeye wacyigelinta iyo jihaynta bulshada oo ah aasaas u ah inaynu helno bulsho u diyaarsan inay xuquuqdooda qaataan. Barnaamijkaani ma aha barnaamij la rabo in maaragtay cid gaara ka faa'iido, waa xuquuq qofka uu leeyahay aasaasi inuu doorto cidda isaga matalaysa, berrina uu la xisaabtamo, codkiisa kula xisaabtamo. Marka jihaynta iyo wacyigelinta oo runtii haddeerna aanu wada shaqayn fiican ka leenahay qeybaha warbaahinta ayaan waxaan rabnaa inaan xoog uga sii shaqayno oo doorka ugu fiicanna ay qaadato warbaahintu ay qaadato. Barnaamijyo gaargaaraa leedihiin, isbuuclayaal, bilayaal. Waxaan rabnaa inay noqoto barnaamij aynu wada leenahay oo marakan aysan noqon markii ay yani markii la qiyaasay caqabadihii horay usoo qabsaday barnaamijkan wuxuu la dhaqaaqi waayey. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah wacyiga bulshada hooseysa, sababtoo ah 50 sano ka hor baa ugu dambeysay dadku inay codkooda si xora u dhiibtaan. Marka inaynu taa ka wada shaqeyno waxaynu u baahannahay inaynu iskugu wada tagno. Tan labaad waxa weeye gudbinta wararka saxda ah, inaad bulshada la wadaagtaan meesha barnaamijkaanu marayo, waxa qorshaysan, caqabadaha qabsaday, siyaalaha loo xaliyey, inaad yani warbixin saxa oo maaragtay faahfaahsan aad bulshada u gudbisaan. Qodobka saddexaad waxa weeye dabagalka iyo korjoogteynta. Waxaan rabnaa, waxaan laftigeedu waa hanaan la rabaa in cashara laga barto, waxaan rabaa inuu inoo saxmo. Marka inaad laftigiinu xoogga saartaan inaad dabagashaan, korjoogtaysaan, haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadday dowladda wax ka khaldan yihiin, haddii maaragtay qaybo kale ururada wax ka khaldan yihiin, inaad korjoogteyn iyo dabagal ku samaysaan. Annagana waa noo saxmaysaa shaqadii aan haynay, ummadduna markaa waxay helaysaa xog balanced ah oo maaragtay dhammaystiran. Si marka saddexdaa qodob aan u xoojinno, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaadno saddex waxyaalood baan samaynayna hadduu lahayd ka guddi ahaan. Tan koowaad waxa weeye si xirfadda iyo aqoonta loo kordhiyo wariyayaasha, waxaan samaynay barnaamij gaar u ah oo tababaro. Caynsana wuxuu sheegay hadda inay kasoo baxeen judiciaryga iyo baarlamaankii. Waxaan rabnaa inaan offer gareeyo kan saddexaadoo ku xigi doono inuu noqdo kan doorashooyinka, oo markaa ka baxdaan hadda doorashadiinaanba diyaaridii ah oo idinku talagalay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waxa weeye waa taxane tababara ah oo aan rabno inay wariyayaashu helaan xirfad iyo aqoon ku aadan gudbinta maaragtay arrimaha doorashooyinka iyo maaragtay processkan democratic. Tan labaad waxa weeye inaan full access idiin siino information kasta oo u baahan tihiin ee la xiriira barnaamijkan la xiriira, oo aysan dhicin maaragtay in information la'aan ama xog la'aan. Khubaro waxaa noo joogta Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Faysal iyo Burhaan laftigiisa oo gees nagaga jira. Yani khubaradii media oo dhan baaba xafiiska ka shaqaynaya. Marka wax alaale wixii macluumaad uga baahan tihiin guddiga iyo meesha wax marayaan, iyo xataa haddaad dabagal wadaan iyo kor joogtayn wadaan oo farana soo galgalaan, diyaar waxaan idin haynaa waxa u baahan tihiin oo information aan siin hadduu Ilahaydmo. Kan saddexaad oo u dambeeya waxa weeye waxaan kala saxiixan doonaa xeerkii anshaxa. Waxaan rabnaa wax annagana laka rabo iyo wax warbaahinta laga rabo xilliga doorashada inay noo cad tahay, xeerkan ku wada shaqayn lahayn. Asagana waa diyaarinay qabyo qoraalkiisii. Waxaan rajaynayaa maamulka cusub oo Caynsane hadduu soo laabto iyo haddii la bedelaba inaan la soo wadaagno isbuucan gudihiisaba, si markaa uu noqdo xeerka ina kala hagayo oo annagana waxna laka rabo, idinkana waxa laydinka rabo ay idin kala caddaanayso. Waa soo koobay warkaygii, aad baa umahadsan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aada buu umahadsan yahay guddoomiye Guuleed siduu waqtiga u ilaaliyey. Haatana waxaan rabaa inaan u yeero difaacaha xafiiska xuquuq aadanaha Puntland, Siciid Cabdimuumin.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxda kale ee dowladda Puntland, hay-adaha kale ee bulshada, guddiga doorashooyinka, dhammaan ergada guud ee warbaahinta ee halkan fadhida, guddoomiyaha wakhtigiisa taagan yahay, guddoomiye Caynsane, aad baan idin salaamaya dhammaanteen. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha Caynsane oo leeyahay qof kasta oo Puntland ku nool oo sharciguna u oggolaaday waa bogaadinayaa. Xafiiska xuquuqul insaanka dowladda Puntland wuxuu mar walba kor joogteynayaa dhammaan shaqooyinka ku saabsan ilaalinta iyo kor joogteynta iyo dabagalka xuquuqda bulshada Puntland, heer doorasho, heer siyaasadeed iyo heer individual qof ahaanba, taasoo ku baysgaraysan dastuurkeenna iyo shuruucda Puntland ay leedahay. Runtii waxaa shuruucda loo dejiyey in laysku ilaaliyo, laguna dhaqmo, loona maro habka ugu habboon. Aad iyo aad madaxweynaha dowladda Puntland waxaan iyadoo ay waajib ku ahayd haddana uga mahad celinayaa arrimaha degdega leh oo ku saabsan ilaalinta iyo suurtogelinta doorashooyinka, oo ah qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu wax dooran karo, inuu heer horeba magacaabay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, kaasoo shaqooyinkiisa meel wanaagsan marinaya. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Puntland ku nool inuu noqdo, helo, gaaro codkiisa inuu ku doorto cidda uu u mudan yahay ama u arko inuu u noqdo ama matalo ama hormuud u noqdo dowladda Puntland iyo masiirkiisaba, taasoo aan rajaynayno inay dhowaan doorashooyin hordhacle dhici doonaan, kuwa ka dambeeyana lagu gaari doono. Waxaan halkan ku tilmaamayaa ama rabaa inaan ka daba tago guddoomiye Caynsane arrinta uu codsaday oo ku saabsanayd cafiska uu u codsaday madaxweynaha saxafi Kilwe oo ka mid ah saxafiyiinta Puntland, maadaama guddoomiyuhu uu kaga dhawaaqay fadhiga kan. Mudane madaxweyne, cafiskaasi waa cafis mudan inan maanta aynu aqbalno uu codsaday guddoomiyaha saxafiyiinta. Sida oo kale cafisyadu waa badan yihiin sharciyan, heer madaxweyne cafis buu leeyahay, waana rajaynaynaa madaxweynuhu inuu cafiyo haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa dhammaan saxafiyiinta Puntland inay ilaaliyaan nidaamka saxaafadda, tabinta warbaahinta, ilaalinta bulshada dhagaheeda heer kasta ay joogto xaaladdu ay u tabinayaan. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa cid kasta oo mudan ama gasha fal loo haysto inuu yahay dembi. Qof kasta, qofku waa eedeysanay, laakiin ma ahan dembiile ilaa maxkamad kama dambaysa ku rido xukun kama dambaysa. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo mudan shaqo xirfad ah inuu ilaaliyo dhammaan xuquuqdiisa iyo xaqa kala sarreynta iyo nidaamka sharciga leh, taasoo ah midda dhammaanteen inuu ku filan. Qofku hadduu sharaftiisa ilaaliyo, sharcigiisa ilaaliyo, qofka kalena ilaaliyo, wax dhibaato ah oo jirayahay ma jiraan. Wixii dhacana waa wax la tallaabo laga qaadi karo. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, doorasha wanaagsan baa idiin rajaynayaa iyo guddoon hor leh oo inta aan sheegay ilaaliya kuna dhaqma. Waan mahadinayaa guddoomiya Caynsane, aad baan u mahadsan tahay.
Aada buu u mahadsan yahay guddoomiye Saciid Cabdimuumin, difaacaha xuquuq aadanaha Puntland. Gordhow guntiga gabagabada baan ku dhownahay, wasiirka warfaafintaan ku dhow wareejin doonaa. Inta aanan wasiirka ku wareejin, waxaan rabaa inuu yeero wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, Marwa Saharkiin Cabdi Xirsi. Saharkiin oo horey u ahaan jirtay wariye hore, si dhow ugu xiran bahda warbaahinta, islamarkaasina gabdhaha warfidiyeenka la shaqeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay.
Wariye rasmi ma ahaan jirin, laakiin waa jeclaan jiray inaan ahaado. Xoogaa anigoo rabo inaan bilaabo dagaalkii nagu dhacay, laakiin dhib male, weli waa ku dhex jiraa meediyeedii, kama dhex bixin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynehaygaan rabaa inaan salaamo marka ugu horeysa, wasiirada, dhammaan xubnaha sharafta leh, saxafiyiinta halkaan iiga muuqda ee aada wejiyada u quruxda badan leh, aad baa idiin salaamaya. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan joogo golo dimuqraatiye ah oo lagu dooranayo guddoomiye cusub oo maab u noqday insha Allah hogaamiye oo insha Allah jidka fiican ugu hogaamin doono. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta golahan joogo. Waa wax ku dayasho mudan runtii oo loo baahan yahay saddexdii sanaba haddii la helayo doorasho. Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo bulshada wax badan idinkaga dayan karto. Haddaa usoo noqda meediyada iyo suxufiyiinta, sida aad la socotiin, suxufinimadu waa qeyb ka mid ah siyaasadda, waa qeyb ka mid ah barbaariyaha bulshada, waa qeyb ka mid ah hagaha bulshada. Qofka markuu saxafi yahay runtii waxaa saaran mas-uul dheeraad ah. Sometimes waxaa is leedahay mas-uulka madaxweynaha saaran mid ka weyn baa saaran, sababtoo ah bulshadii baa aada wax uga sugaysa, war ka sugaysa, inuu jiheeyo, inuu hageeyo, inuu u tilmaamo wadada saxda ah. Sida aan la soconno, 30kii sane lasoo dhaafay waddankeena burbur weyn baa kusoo dhacay, bulshadeena waa burburtay. Bulsho burburtana waa adagtaa si loo dhiso. Guryo waa dhisan karnaa oo hadda waxaa idinka markhaati ah Garoowe quruxda ka muuqata, saraha aan dhisanay, guryaha aan dhisanay, laakiin inaan bulsho dhisno, aan dad soo saarno, waxay u baahan tahay tacab iyo maalgelin aada u badan, waxay u baahan tahay mas-uulinimo, waxay u baahan tahay daacadnimo aa shaqada aa qabanaysiin. Wariynimada macnaheedu waa mas-uul baa tahay, bulshadii baa mas-uul ka tahay inaad bulshada u hagtid oo u jihaysid jihaada fiican. Sida aan la soconno bulshadeenii, dadkii noo helay fursadda inay saxaafadda noqdaan, mikrofoonkii gacanta u galay, dadku waa isku jiraa runtii, dad mas-uuliyiin oo fiican baa jiro, dad u diyaarsan bulshada inay hagaan baa jiro, laakiin nasiib darro dad badan baa bulshada qalda oo ku jiheeya meel runtii aan loo baahnayn. Bulshada waxay u baahan tahay daweyn, healing, maskaxda inaan ka dhisno, qalbiga aan u dhisno, laakiin uma baahna inaan ku hayno taraamadii 30kii sano lasoo dhaafay, inaan ku hayno dagaalkii, colaadii, qabiilkii, maaragtay mugdigii aanu galnay oo nasiib darrada aanu galnay bulshadeena gashay inaanu ku hayno, oo bulshadii maanta dhan aad fadhidid meesha 30 sano ka hor wixii bilaabmay, runtii waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wariyaashan ah koligayga walaalahay ah in ay isku dayaan inay mas-uul noqdaan, inay isku dayaan bulshada inay maaragtay fursad ay siiyaan, ay ku fekeraan, ay mustaqbalkooda kaga fekeraan, ay noloshooda ku maareeyaan. Keliya ma aha inaan maaragtay maalin walbo dhiilo xun, war xun usoo sheegno. Saxafiyiinta Puntland waa u mahad celinaya runtii dadaalka ay sameeyeen iyo hormuudka u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Warkii aad baan ugu farxay uu sheegaya Caynshane in maanta Soomaaliya o dhan annaga aan noqonay, haddaan Puntland nahay, wariyaasheena ay noqdaan meel lagu kalsoon yahay, meel wax loo dhiiban karo, isla markaa meel qeyb ka mid ah dhisayaasha bulshada. Waa arrin lagu farxo runtii, waa horumar aan gaarnay, laakiin dhaliilaha jiro, wiilal iyo gabdho, dhaliilaha jiro. Mikrofoonka wuxuu u baahan yahay mas-uulnimo, mikrofoonka wuxuu u baahan yahay dadnimo, dareen muwaadin ah, wadaninimo ah. Bulshadan masaakiinta ah ee maaragtay dhunsan inaad soo jeedisaan, waxyaalaha wanaagsan aa u tilmaamtaan, mustaqbalkooda, maaragtay barbaarinta caruurta, caafimaadka, dhinacyo badan. Keliya maa inaan siyaasadda un ku mashquulno. Ayaamihii intii waxaad moodaa in siyaasadda aada loogu mashquulo, nacam laga sii jeediyo oo bulshada siyaasaddaas lagu mashquulinayo naftigeed lugooye u tahay. Dhaliishiina qaata oo is saxa oo maaragtay waxay oo horseed noo noqda, annaga madaxdeena naftirkeena horseed noo noqda. Aad baa umahadsantihin, waa idin hambalyeynaya. Waxaan rajeynaya hoggaan fiican inaad doorataan. Waxaan rabaa fursada inaan ka faa'iidaysto madaxweynahayga iyo hor fadhiya. Madaxweyne, anagu waxaan rabnaa gabdhihii haddaan nahay inaan qayb ka noqno madaxda maaragtay ugu sarreysa, agaasimayaasha, gabdhaha go'aan kale ee go'aanka gaaraya oo maaragtay oo meediyada naftirkeeda saameyn ku leh. Meel kasta wiil baa horboodaya, wiilashaan madaxweyne naga baneeya sii oo gabdhaha meesha noo kale. Aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay wasiir Saharkiin. Waa ka bixi doonaa anigu. Intaana ka bixin, waxaa xusid mudan in shirkani uu yahay mid leefa oo daafaha dunida oo dhan laga daawanayo. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta sida tooska u tabinaysa ee ugu horeysa SBC oo leifka sameynaysa, iyo sidoo kale Gobson Media iyo warbaahinaha kale oo kasii qaatay. Waxaan rajeynayaa in maxaan ku rahdaayey aada intiina kale hirgelisaan hashtagga shirka oo ah GA 2021. Warbaahinta maalin walba waxay tabisaa wararka dhacdooyinka dhacaya, laakiin maanta waa maalinteenii. Maanta iyo berri innaga ayaa istabin doona oo arrimaheena ayaan dadka la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan haatan u yeero wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi. Soo dhow wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha wakhtigiisii dhammaaday Caynsane, guddoomiyaha xuquuq insaanka, guddoomiyaha TPEC, guddoomiyaha PUNSA, wasiirada saaxiibada ah, agaasimayaasha dowladda, wariyayaasha goobtan fadhiya madashan, barti sharafta kale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland ay ku qabsanayaan madashan quruxda badan caasimadda Garowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa wariyayaasha ka howlgala Puntland oo badankoodu yihiin muwaadiniin danta dalka ka hormariya tan guud, tan gaarkaa ka hormariya, kuna shaqeeya marxalado adag. Waxaan ka rajaynayaa shirkooda inuu doorasho inuu ka soo baxo mid maradhal ah oo dad fiican oo hogaamiya 3da sane ee soo socota wariyayaasha Puntland ay doortaan oo xilkas ah, sidii raggii ka horreeyey halkan ee la ammaanayay oo guddoomiye Caysane ka mid ahaa iyo Faysal iyo raggii kale. Waxaan rajaynayaa inaad doorataan dad macnale oo macno soo kordhiya. Wariyayaasha waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo la mid ah midda saaran dowladda iyo shacabka Puntland. Inay ka dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya amniga horumarka Puntland oo ay ka mid yihiin beenta iyo dacaayadaha aan waxba ka jirin. Waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwo si hufan ugu adeega bulshadooda, soona gudbiya wixii dalka iyo dadkaba anfacaya. Wariyuhu waa u xor dhaliilaha, toosinta iyo sixidda, ee ma ahan inuu qayb ka noqdo beenaha iyo dacaayadaha ay faafinayaan wax magaratada iyo kuwa aan u adeegayn danaha dadkan iyo dalkan. Wasaaradda warfaafintu waxay xogga saaraysaana guddiga warbaahinta Puntland oo mar hore aan magacawnay muddadii aan joogay, aan filayana mar hore inuu la magacaabay, laakiin sidii la rabay ay u shaqayn weyday. Guddigaasi waad ogtihiin wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood, 3 dowladda ah iyo 4 ururada kale ah ee shacabka ah, PUNSA, MAP, garyaqaano, intaas ururka garyaqaanada ka kooban yihiin. Sidii la rabay uma shaqayn, laakiin waxaan rajaynaynaa in hadda boodhka ay iska jafaanoo kolley PUNSA ayaanu ka suganaa hadda labadii xubnood in la bedelo kuwii hore oo shaqayn waayey, iyo MAP iyadu waa soo gudbisay, arbacadii hore ayay soo gudbisay. Waxaan rajaynaynaa mar saddexaad in boodhka laga jafo. Haddii ay boodhka iska jafi waayena waxay noqonaysaa in xeerka warbaahinta Puntland dib loogu noqdo, laannahu waxaa la filayaa in awoodo badan oo wasaaradda warfaafintu lahayd ay qaateen, ururkaasi qaateen, laakiin saas raalli baanu ku nahayn. Hadday shaqayn waayeen waxay noqonaysaa in gacanta lala soo galo. Taas waa digniin aan u dirayo cidda ay khusayso oo Faysal Qaran iyo ay naga fadhiyaan ninka imaan doona, MAP imaan doona haddii la idhaahdo. Guddiga warbaahintu wuxuu ka shaqayn doonaa diiwaangelinta iyo kala saaridda wariyaha, wariyayaasha iyo wariye sheegtaha. Waxaa jira wariye iyo wariye sheegte, labada waa jira. Wuxuu aqoonsanayaa wariyaha, wuxuuna aqoonsiga kala noqonayaa wariyaha aan u qalmin ama wariye sheegtaha. Guddigu wuxuu ka mas-uul yahay dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka ka dhex yimaada wariyayaasha, wariyaha iyo dowladda, wariyayaasha iyo dowladda, iyo wariyayaasha iyo bulshaweynta Puntland, iyo wariyayaasha dhexdoodaba. Wuxuu sidoo kale gacan ka geysan doonaa kor u qaadidda xallidda xirfadda wariyayaasha iyo hay-adaha warbaahineed. Waxaa bilaabmi doona wiigga soo socda haddii Ilaahay idmo insha Allah dabagalka diiwaangelinta warbaahinta ciddii aan sharciyad u haysan Kamana shaqayn doonto Puntland. Hanjabaad maaha, laakiin waa waxsheegid wey. Waxaan u mahad celinayaa ururka MAP iyo mas-uuliyiinta oo si wanaagsan uga shaqeeyey isfaham dhex mara warbaahinta iyo dowladda. Waxaanan u rajaynayaa inay doorashadu si wanaagsan ugu qabsoonto. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay idinku beego ka idinku khayrka badan, idinku wadanisan, idinku wanaagsan, idinku waxgarsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, ururada oo u horey ururka MAP iyo ururka doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, wariyaasha halka maanta fadhiya, matasharafta kale iyo wariyaha hadda ugu da-da weyne halka jooga Cabdinuur Sheekh Isxaaq oo si gaar ah u mudan maanta in loo salaamo maadaama warbaahinta Soomaaliya uu door weyn ku lahaa. Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, weliba khudbadihii oo dhan aan dhegaysto oo aan nuxurka muhiimaddii aan ka hadli lahaa inteedii badnayd lay yiri. Waa fursad qaaliya oo u baahan in aan wax isugu sheegno insha Allah. Waana rajaynayaa inaan marar kaleeto, maadaama fursaddan oo kale in la helay adag tahay in gobolladii oo dhan laga yimid, in marar kaleetana fursad la isku helo hadday suuragal noqoto haddii la hayno, oo aanan ahayn formal sida tan haddaba un waxbaa laysu sheegaya, wax laysma weydaarsanayo sida muuqata. Horta waxyaabihii laga hadlay hal baan wixii ku saabsanaa mas-uuliyadda, Suldaan Cabdiqani baa si fiican u faahfaahiyey dhinaca diinteena ka qabto, ethiga iyo hufnaanta iyo waxa laga rabana Wasiir Sahra si fiican u sheegtay. Recommendationkeeda gabdhaha hala hormariyana anigu waa sii ayidayaayo, bal markan gabdhaha xoogga hala saaro. Hal qodobna waa iiga soo baxayo, arrinta ah ururka saxafiyiinta Puntland baahida loo aasaasay waa inay Puntland oo runtii kobcaysa ay bulshadeedu adeegto. Faysal hanqaltaaggiisii ahaa ururka magaciisa aan ka fakerno, ururka NGO ha ka dhiginina lagu qarafaysto. Haddaa u diyaarisaan inaad Geeska Afrika o dhan lacag kaga helaysaan, taas ururkii macno way macno tiraysaa. Media houseka wuu noqon karaa mid Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo caalami, saa iyagu ha u fidaan. Haddaba SBC iyo waxaan u malaynayaa dee meel walba waa joogtaan soo maha, kolle Kenya iyo Jabuuti meelaha soomida joogtaan. Media housku waa noqon karaa, laakiin ururku waxaa la rabaa inuu focus saaro horumarinta Puntland. Kaas marka waxaan rabaa isagana inaan sidaa u saxo oo aysan u muuqan meelo kalean tagnay oo shaqo ka soo qabannay. Waa laga qaban karaa, mushkilo male, laakiin focuska inuu dhumin. Inta hadda aad dareemaysaan oo qolyo Xamar joogta magacii Soomaaliya ay sheeganayso iyo hijackiska ayaamo waa iska sii soconaya, laakiin hadhow markii la saxmo baa isbeddelku imaanaya. Marka taas waxba ha u rash garaynina. Waxaa la rabaa stateka sida la rabo Soomaaliya inay u dhisanto aan uga shaqeynaynaa. Waxaa la rabaa hay-adaha hadhow la rabo sida Soomaaliya oo dhan inay u dhismaanna ay sidaas u joongareeyaan. Marka waxaa la rabaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu ka koobnaado ururada isteedyada oo markaa iyaguna dallad yeeshay oo habkaa in u dhaqmaan. Laakiin waan ogahay oo magacunbaa hadda, laakiin waxyaabahaas waxyaaba iska kooban oo muddo laga baxay way. Marka waxaan rajaynayaa Inay Puntland mar walba iyada dariiqa saxda ah oo dhismaha Soomaaliya laga rabo in iyadu ay xoogga saarto. Qodobkaasna runtii waa qodob aan dardaarmayo inuu focuska naga dhumin, maxaa yeelay shaqadaada haddaadan shaqo aad ahayn ka shaqaysid, waxaa soo baxaya in halkaas dhaliilo ay ka yimaadaan. Midda ku saabsan saxafiga iyo waxa laga rabo iyo taas, idinkuna waad fahamsan tihiin. Dhinaca xirfadda iyo professionalismka marka laga tago jaamacadaha iyo waxa ay soo kordhinayaan, xataa dadaalka qofku maanta adduunku wuu iska sahlanaaday. Qofkii isagu mihnadan xiisaynayo wax badan uu baran karaa jira. Jaamacadaha adduunka qaybgeli karaa, online hadda lagu barto, casharo iska diyaarsan buu baran karaa, dadkii ka horreeyey wax ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kaleeto formal si ay u noqotaana, runtii dowlad ahaan soo jeedinta BSU ee ah in laga qayb qaato, iyadana dowlad ahaanna waan ka qayb qaadanayna. Weliba meeshu 4ta sano sheegay syllabuska intuu dib ugu noqdo dadkii hore, maadaama aad ku bilaabaysid sanadaha badan markay maqlaan yaana wadnaha xanuunina, ama 2 sano ama 3 sano oo crash ah in la siiyo si loo helo teamkii lead garayn lahaa, maxaa la yidhaahdaa, media. Runtii meediyuhu waxa uu yahay wuxuu noqday, ama sida marar hore waxaa la yidhahdaa sulda raabica, soo maa, hay'adda afaraad ee dowladu leedahay weeye. Marka laga tago saddexda hay'adood inta badan la yaqaano oo fulinta iyo sharci tashriica iyo maxkamadaha, hay'adda afaraad oo haddana ka madax bannaan hay'adaha dowladda weeye meediyuhu. Marka meediyuhu ma aha wax aan la aqoon oo dowladda ka soo horjeedo. Mar walba dowladda iyo iyagu ay laba qowmiyadood kala duwan yihiin oo maanta dhan isgaraacayaan. Habkaas haddii loo dhigo, wixii laga shaqaynayay oo dhan baa dayac noqonaya. Maxaa yeele waxa laga shaqaynaya waxa weeye insaanka dal walba iyo degaan walba hadba siduu u ablaysan yahay dadkiisuu rabaa inuu dhiso. Horta dad kale wax kama gelin. Waddamo isu haysta adduunka oo dhan inay tiijgareeyaan oo mas'uuliyaddooda qaaday way jiraan. Hay'adahan inay imaanaya ee hadda shuruudaha inugu xiraya ee westreenka ka yimaada, intay dadkoodii dhaafeen bay waxay rabaan dadka adduunkana inay iyagoo kale noqdaan. Horta inaad taa fahamtaan wey challengeska meeshuu ka jiro waa taas iyo shuruudaha waxa ay bixinayaan ku xiran. Laakiin waxaan u baahannahay dadkaas waxa wanaagsan oo dadkooda ay wanaag ugu gaareen inaan ka qaadanno, waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ku habboonayn ama bulshadeenna u habboon laakiin marxaladdan aysan gaarsiisnaynna inaan dib u dhiganno. Maxaa yeelay haddii dadka wax la barayo, ilmo aan alif waxmaale iyo la soo bariyo sida wax laysugu dhigdhigo, miyaa albakre loo akrin karaa? Ummad walba waa saas. Korriimada iyo waxa la siinayo waxaa la rabaa inay garaadkeeda iyo wakhtigeeda ay la socoto. Cidda la rabo inay kontaroosho oo u dhexaysa dadka waxa la siinaya macallinka furan weeye. Dhinac kale marka loo dhigo media soo saas maaha, bulshadii buu wax barayaa, waa civic education, macluumaad buu siinayaa, macluumaadkaas ayay ummaddu nolol maalmeedkooda ku dhisayso. Adduunka meediyahooda markaa aragtid, subaxdii waxay siiyaan marka ugu horreysa jidadka la mari lahaa iyo cimiladu siday tahay iyo meelaha khatarta ka jirta. Waxay siiyaan ascaarta suuqa iyo sida ay wax u kala socdaan oo ninkii stock ku jiray si uu ugu dhiso. Waxay siiyaan marxaladaha adduunku markuu dego newska siyaasiga ah aad buu u kooban yahay xilliga doorashooyinka marka laga tago. Haddaad dib u fiirisaan, inta badan annagu waxaan aragnaa meediyaal loogu talagalay qeybta la yidhaahdo international editionka loogu talagalay dadka kale. Hadda CNN-ka markaa Maraykanka joogtid, midka ay ugu talagaleen localkooda iyo kan dibadda ugu talagaleen waa kala duwan yahay. BBC da soo saas ma Aljazeera oo hadda nagu soo wajahan iyo qadarka ay dadkeeda u sheegto waa laba janaal oo kala duwan. Marka annagii waxaan noqonnay consumption. Idaacadihii adduunka internationalka ah oo danaha lahaa ku soo wajahan ayaa dadkeenna horta aqoon u noqotay. Waxaa yaraaday kuweennii oo la rabay inay dadkeenna waxa iyaga danta u ah ay u sheegaan. Dabcan imkaaniyaadka iyo aqoonta iyo dowladda awooddeeda iyo waxaasoo dhan qayb bay ka qaadanayaan. Xuquuqda weriyaha waxaa ka horeysa xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay.
Waajibka wariyanimada waxaa ka horreysa waajibka dalka uu ku leeyahay qaranka. Wuxuu hadday isku yaacaan waa dhib. Haddii wariyuhu uu ku tunto shuruucda dalka u taalla, waa weriye lama dhahayo, waa muwaadin la rabo inuu ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalkaas leeyahay. Sidoo kale waxaa la rabaa wariyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftarkooda macsuum ma aha. Haddii khaladaad la galo inay toosha ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin. Dowladdu ruuxaddeedu waa bini aadan oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa, iska badaa madaxda sare. Meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go'aan qaato qayb ka mida wey. Haddii madaxdu xataa adduunku sida uu sidax yahay, idaacadaha iyo telefishinada iyo waa newska waa la soconnaa, laakiin haddii uu newskii dhan uu noqdo propaganda oo aada weydid waxa dalka ka dhacaya, marka dambe waa iska daynaysaa, soo ma? Waad og tihiin meediyuhu markuu mas'uul noqdo waxaa la rabaa madaxdu xataa hadday gafto inay iyadu celin karto. Donald Trump Twitterka iyo Facebook waa ka xirteen mar, soo maa? Markuu xadka dhaafay wuxuu raba isaga hadla. Ya madaxda ruuxaddooda haddii ay platform ka dhigato meediyaha brobaganda ah, waxaa la rabaa meediyuhu inuu qabto o yidhahdo xuduuddii baa dhaaftay. Waad ogtihiin brobagandada ugu badan oo dadka lagu jihaynayo hadday ahaan lahayd war idoorta xataa waa fiicnaan lahayd, misleading in dadka si khaldan loo diyaariyo waa mas'uuliyad saar. Matalan Puntland marka aada joogto, ururka Puntland waxaa la rabaa isagoo bini aadamnimadii iyo maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddii caalamka iyo dadka iyo deganaanshaha iyo mas'uuliyadda adduunka waa mas'uuliyad isku xiran horta oo la rabo in la wada ilaaliyo. Marka laga hadlayo xadaaraddii iyo noloshii iyo marka intaa laga soo tago mas'uuliyaddii Soomaaliya markii laga soo tago, waxaa sii saaran iyaga mas'uuliyad. Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process. Dal baa la dhisayaa, dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa, dowladnimadii baa la dhisayaa. Marka mas'uuliyadda haddana saaran waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano. Sidee la rabaa in loo dhiso meediyu? Waxaa la rabaa in uu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo. Khaladaad badan baa ka imaanaya, fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa. Dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan, laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay. Axsaabta hadda hana qaada geyiga Soomaaliya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah marka hadda Kenya tagtid, axsaabta marka ay ka shaqaynayaan gobollada Kenya iyo markay Soomaaliya ka shaqaynayaan xataa waa kala dabeecad yihiin. Macnaha gobollada Soomaaliya, North Eastern markay ka shaqaynayaan, maxaa yeelay dabeecadda qofka Soomaaliga weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga ah. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga ah uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiran tahay. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay ku noqdaan. Sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu de wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer, soo maha? Oo yaa qabanaya kuwaas? Su'aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanaya inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka joogo si gaaraan u ammaanaya runtii. Wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo waraystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo aan wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go'aano lagu qaato. Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kobco.
Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog, waxaa loo baahan yahay, waa sax qofkan markii la yidhi waa madax bannaan tahay, waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho la aa sheegtid inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa artaan say u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan sooma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah. Waan dareensanahay wakhtiga lagu jiro inuu yahay wakhti runtii culayskiisa leh, brobagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto. Waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa, waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso. Laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla. Waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto, oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta, isku kalsoon, dhaqaalaheedu degan yahay, xasiloon, amni leh, dimuqraadi ah, oo mar walba waan uga mahad celinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya maaha, kuwa aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yidhahdaa MAP oo hadda saddexdii sano markay dhammaatay, kuwo badan oo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga Soomaa, kuwa aanu intaa maqlaan aan ka dhaqaaqinba meesha oo cidi dooran ya. Marka nidaamkan kursi isku dhejinta ah oo hadda meelahaas ya tartankaas waxaa la rabaa si hufan in looga qayb qaato oo meediyuhu uu u muuqdo markaas meediya mas-uul ah. Meediyaha annaga aan ka hadlayno waa meediyaha formalka oo registrationka leh oo dowladduna aqoonsan tahay, ururkuna uu aqoonsan yahay. Kuwa aan kuwaas ahayn waxaa la rabaa si midaysan inaan uga wada hortagno. Sida aan uga hortagayno waxa weeye inaan badeecadooda badeeco ka fiican aan bulshada usoo bandhigno, oo iyagoo hadday been sheegaan run u sheegno, oo iyagoo hadday burbur sheegaan annaga horumarka aan ka sheekeyno. Bini aadamku sidiisaba waxa wanaagsan ayuu jecel yahay, laakiin waxa xun buu xiiseeyaa. Jacaylka iyo xiisaha farqi baa udhexeeya soo ma? Waxa wanaagsan waa jecel yahay, laakiin waxa xun uu xiiseeyaa, fitnadu xiiseeyaa, inay belo dhacayso dadka dhan dhegtay taagayaan, waxyaabahaas way xiiseeyaan, laakiin way ka qoomeeyaan muddo yar. Laakiin waxa uu jecel yahay waxa weeye waxa wanaagsan oo sii jiraya oo waaraya. Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay dariiq adag weeye oo dadka la marinayo. Weliba Soomaali iyo Puntlandba waxay ku jirnaa marxalad adag oo dadkeennu uu la rabo in wax dowlad casri ah la yidhahdo in la baro. Dadkeennu inta badan waa dad ku noolaa nidaamka taqliidiga ah ee reer guuraanimada ah iyo xorriyadda mudlaqa ah. Qofka sharci dhowr lahaayeen. Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan, baaritaankiisa u dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka uu u baahan yahay dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula ka culan u galana, wuxuu u baahan yahay ciqaab.
Haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhihinoo muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun, soomaa markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha dalka aada barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawad inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waa garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u triid gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kallifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo sida saxda ah aan rabno inay u kobcaan, oo ay tahay inay bulshadooda ay magac iyo maamuus ay iyaga wax ugu qabtaan yeeshaan. Qofka meediyaha ka shaqeeya wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleeto sideedaba influencigu wuxuu ka yimaadaa aqoonta laguu leeyahay, soo ma? Haddii aqoontaadu si sahlan ay usoo kacdo maadaama media ka shaqayso, wanaag haddii lagugu bartana influencigaaga waa xoogeysanayaa, haddii shar iyo dhibaato lagugu bartana influencigaaga macno yeelan maayo. Marka waxaan rabnaa dadka runtii dhinaca wariyanimada ee Puntland weli xataa gaabisaa ka jira, inkastoo hadda aad leedihiin waa isdooranaayo, waa fiicannahay, laakiin haddana realityga marka loo hadlo dadka meediyaha caanka ku ah oo Puntland dad fara badan oo caana ay lahaan jirtay oo maanta Cabdinuur Sheekh Isxaaq nagala joogo, dadka waraysiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada xiisayso qaban kara ee Puntland jooga oo dhallinyaradiina ah maanta ma jiraan. Runta markaan isu sheegno, ilaan meediyaha waa la dhegaystaa, soo ma? Dadka well knownka ah ee markii la yidhahda waraysiyay samaynayaan ama taxqiiq bay samaynayaan, waraysiyo taxqiiq ama waxay samaynayaan documentary, hadday codkooda noqoto iyo hadday noqoto questionskooda iyo hadday noqoto formka ay u diyaarinayaan barnaamijkoodu waa hooseeya. Tababarku marka aad soo qaadanayseen muxuu yahay? Questionaa ka imaanaya. Marka annaga waxaan u baahannahay wariyaal waaweyn oo culus oo kuwa soo korayaanna ay ku daydaan. Marka MAP waxaa la rabaa inay diyaariso dadkii hoggaamin lahaa warbaahinta Puntland, qaybna ka qaadan lahaa midda Soomaaliya geeskaba. Runtii Burhaan soo ma ahayn, dhowr jeer baan maqlay, laakiin wejigiisa iyo iskuma haynin iyo magaciisa, isna gaar baan u arki jiray dhowr jeer. In uu isagoo warbaahin dal kale ah ka shaqaynayo inuu uga yimid inuu dhismaha Puntland meediyaheeda ka shaqeeyo waa wax runtii isagana privilege u ah, dalkana danteeda ah. Maantana miraheedii la hayo oo runtii questionka ahaa inaan Soomaaliya wax la qaybsanaan rabnaa, warbar horta idinka isdhisa, falsafadii ay ku aasaasantay MAP soo saas ma ahayn sida halka laga sheegay, taas in la hayaa la rabaa. Marka haddii falsafadda iyo gudhiga aa ku dhisantahay aad ka leexatid, waxaad u leexanaysaa meel kale oo markaas kaa leexisa hadafkaagii iyo meeshaa u socotay. Marka runtii dadkiina baahi badana inay qabaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad xaqiiqada u sheegtaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad barbaarisaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad siyaasadda ay goosteen ee ku xardhan dastuurkooda, ee ku taalla qawaaniinteeda, ee ku taalla sooyaalkooda taariikheed inaad faafisaan oo ka shaqaysaan. Dalkiina wuxuu u baahan yahay, khaasatan Puntland baa idinku tihiine, maadaama geedi socod Soomaali ku jirto, hardan siyaasadeed uu ku jiro, idinku waxaa la rabaa Puntland waxa ay ku khaldan tahay na inaad ka qabataan, waxa ay ku saxsan tahayna inaad ku garab istaagtaan. Dhaliil waxaa loo abuuray weeye meediyaha oo loo yiri waa suldada afaraad oo ka madax bannaan. Dhaliil ku qotonta daraasad iyo cilmi baaris iyo xaqiiqo weeye tuu dalku u baahan yahay. Laakiin ninkii ama reerkiisa xoogaa la wax tabto ama isaga wax dareemo, hadduu yidhahdo microfon baa haystaayo dagaalka afka aan ku qaadaya, macno ma samaynayso.
Waxaan u baahannahay mas-uul hab ah in loo shaqeeyo, waana ku kalsoonahay runtii. Waxa aniga aan tabaya waxa weeye media house oo Puntland si saxa uga hana qaada. Muddo badan bay ka jirtay. Waxaan filayaa xilligii Puntland la aasaasayey wariyaashii jooga xilligaas aaday u koobnaayeen. Puntland 98-dii markii la aasaasayay afar shan qof kama badnayn. Documentarygeeda ilaa hadda ninkii reer Gaalkacyoodka maxaa magaciisa documentiga hayn jiray? Ya Xoreeye. Ha, runtii wax badan oo taariikh ayuu hayaa. BRDC documentary badan bay haysaa oo ku saabsan sooyaalka Puntland. Puntland TV runtii hortiinaan rabaa inaan ka qaro, habi kuma nihin meeshii la rabay inay ay ka istaagto iyada iyo guud ahaan mediaha. Maalin dhaweed waxaan u xil saarnay guddi Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin oo aan rabno oo khubaro xagga warbaahinta ah inay dib u eegto dowrka la rabo inay ka qaadato leading roleka dhismaha dalka iyo sida la rabo inay u shaqeyso. Hay-adaha u xil saaran ilaalinta bulshada inay waajibka ay ku leeyihiin ka qabsadaan. Waa inaad saa u fahamtaan waxa adinku haysaan inuu yahay product la rabo in bulsho la siiyo oo u baahan sida nidaamku yahay. Hay-ado dhanoo waxaa u jira adduunyada kaleeto ilaaliyo, soo maa? Annaga haddee imkaaniyaadka iyo duruufta burburka uu keenay, wasiirku hadda wuxuu yidhi weriye iyo weriyo eka miya ya kan u egaaba roone, wax aan la garanaynaaba soo baxayba oo meelay ka hadlaayaan aadan garanayn oo maaragtay dadkiiba wareeriyey oo haddana aan xuduud lahayn. Waa la socotaan waxa ka socda social media, soo ma? Dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo waxyaabihii o dhan ba waa la dhaafay. Waana ugu talagaleen reer galbeedku inuu noqdo mid aan la xakameyn karin. Dadkooda waxa dhibaaya waa ka qabtaan, laakiin waxa laga yaaba wax dadkooda aan dhibayn oo annagana dhibayaa jirta. Maxaa yeelay isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku curfina ma nihin. Laakiin waddamada adduunka o dhan markaad tagtaan, xataa social media mutlaq maaha, waad ogtihiin, muraaqabaa saaran, soo maaha? Waddamada dhan dembiga aad ku dhex geshid iyo kan aad jidka ku geshid isku mid waay. Xataa Maraykanka dhexdiisa, xataa Facebooka haddaa intaad dembi uga geshid oo report garaysid, ka warrama, waa la qabanaya, soo maa qofka? Laakiin magacaana laga xiray, magac kaloo furanaya, see yeelaysaa? Ya maanta dhanba ama 10 magacuu leeyahay, hadba mid buu keenay. Laakiin haddana iyaga ruuxaddooda shuruuc qabataa jirta oo ilaalinaysa oo qaanuunka. Maalin dhaweyd qaanuunka Maraykanka waxbay ka qaylinayaan aan arkayay oo ku saabsan warbaahinta xakamayntooda ah. Wax la yidhaahdo xorriya mudlaqa adduunka meel ay ka jirta male. Xorriyaddu waa muqayad, waxay muqayad ku tahay shuruucda, way xadidan tahay xorriyadoo dhan, waxay ku xadidan tahay marka laga soo tago annagu diin baan leenahay sida sheikhu sheegay oo diinteennaan xakameynaysa. Laakiin diinta ruuxaddeeda wax qof kasta yaqaan ma ahana. Diinta shuruucdeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna waxay ku qotobaan diinta Islaamka, oo waxaa ku taalla dastuurkeenna wax kastoo ka hor imaanaya diinta Islaamka sharci nooma ah. Shuruucdaas aan yeelannay ayaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa in aan si midaysan uga wada shaqeyno bulshadeenna, inaan wada shaqeyno, maslaxaddooda ka shaqeyno, ku hagno dhinaca dantooda ku jirto, u qaadno go'aamada u qalma maqaamka ay leeyihiin, maqaamka Puntland ay Soomaaliya ka dhex leedahay in loo qareemaa la rabaa, oo loogu qareemo iyadoonan dadka kaleeto maqaamyadooda lagu xadgudbayn. Kaaga inaad u qareentid oo soo bandhigtid way waxa aan doonayno, annagoo mararka madalaha qaybtoodna mas-uuliyadda Soomaaliyeedna wada saaran tahay, ayaa haddana specific sida dastuurku dhigayo. Marka aan ahay madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland, waxaa loo igmaday inay Puntland u shaqeyso. PUNSA waxaa loo igmaday inay Puntland u shaqeyso. Inaan saa u fahamno wey, inaysan iska hor imaanin labada shaqo. Midna waxa weeye dastuurka Soomaaliya ku siinayo oo dee dalka Soomaaliya mas-uuliyaddeedii ba qaadaysa markaad Soomaaliya iyo danaheeda aad ka hadlaysid. Laakiin marka laga hadlayo isteedyada iyo dhismahooda, waxa weeye waxa adiga aad ka hadlaysid waxa weeye aragtida iyo waxa danta ugu jirta Puntland. Gorgortanka siyaasadeed Iyo maxfalada Soomaaliya maanta waa marka ay ugu baahi badan tahay qof kastoo mas-uula Puntland, maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dhismihii ugu dambeeyey oo ahaa midka hadduu fadhiisto la rajaynayo 100-ka sano socoto inuu ku shaqeeyo. Haddii marka kaas maanta uu kaa qalloocdo, berri ma sixi kartid. Marka doodaha Puntland waxay ku qatamaan war wax saxa oon isla ogolnahay oo dalkan mustaqbalkiisa ku dhisan yahay aan ka wada shaqeyno. Doodaha Puntland waxay ku dhisan yihiin waxa dalkan danta ugu jirta oo laysla ogol yahay iyo wixii laysla ogolaaday ee sharciga aan ku dhiganna hal la ixtiraamo. Ceeb miyaa intaas? Hadduu qofku ixtiraami waayo ka warramo marka haddii xuduuddii ixtiraamka uu dhaafo, dee waxaa jira aaliyaad wax laysugu sheego, soo maa? Mar waani, mar wax u sheeg, mar gacanta qabo. Way u baahan tahay marka procedureka la marayo waa kaas. Waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed waa sax, waa mujtamac isaga dhan jirkiisu waxaana keenaya dhaqanka qabiilka ee xiniftanka ku dhisnaa. Sidaa la adligeed ayay aad u xiiseeyaan siyaasadda iyo herdankeeda. Siyaasadda waxay u yaqaanaan madaxda iyo markay is hayso, soo saas maa siyaasadda la sheegayo. Laakiin siyaasadda ku saabsan hadda haddii la dhaho waxaa laga hadlaya siyaasadda waxbarashada, siyaasadda tacliim, maxaa la yihahdaa, caafimaadka, nina ma dhegaysanayo, soo saas maa? Ya siyaasadda waxaa loo yaqaanaa midda xukunka iyo loolankiisa. Middaas ayay dadkeennu aada ugu nugul yihiin in ay masiirkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo xukunka cidda u qabanaysa ay aada ula socdaan. Ogow, waa wacyi ay kaga horreeyaan bulsho badan oo adduunka ka jirta. Laakiin wacyigii noocaas ahaa haddii si saxa looga shaqayn lahaa, waxaa soo bixi lahaayeen dad qofka ka soo dhexbaxo uu noqon lahaa qof qof ka tegey ya. Laakiin dadka dhinac kaley basiid ka yihiin oo waxaa yar waxa la yidhahdo thaqaafadooda ama wacyigooda kaleeto, marka waxaa ka dhuma judgmentiga. Hadda marka wax la doonanayo waa ogahay gobollaha kale ka timaadeen, haddii nin walba gobolkiisa nin ka socdo uu doorashada u tartamo, ninba ninkiisa uu dooranaya, soo saas maaha? Maxa maanta dhan waxaan lahaa ninka danta inagu jirto doorta, laakiin dan ma ka shaqaysaan. Laba Soomaali bayna runtaan sheegaynaa mugta ya. Ogaada marka culayskaas waa marxalad aan marayno oo la rabo in laga gudbiyo bulshadeenna. Ma ogtahay inaad garatid positionka aad joogtid waxay kuu sahlaysaa inaad ka shaqaysid meesha aa u socotidna inaad garatid ayay kuu sahlaysaa. Haddaadan garan positionka aad hadda joogtid, waa adag tahay inaad toobiyaha aa u socotid aad garatid. Maxaa yeele qofku markuu dayoobo marka ugu horeeya wuxuu waa soo saamaha miyiga, markuu dayoobo waa inuu horta gartaa meeshuu joogo, ma bari baa u socotaa mise galbeed. Markaad garatid jihada ayaa waxaa garankays kartaa meesha u socota meesha kaa jirto. Haddaad dhunsan tahay oo bari u socoto, maantana galbeed u socoto oo aadan jidkii saxin, waxay u badan tahay inaad habowdid oo meel aan munaasabayn ku dhicdid. Marka dadka dowladda u shaqaynayo ee dadaalka badan ku jira waxaa la rabaa waxa ay u socdaan inay si fiican u gartaan. Ma aha maab keliya oo ah hay-adda afraad, hay-adaha kaleeto hadday yihiin kuwa sharciga dejiya iyo hadday yihiin kuwa maxkamadaha iyo hadday yihiin kuwa fulinta iyo hadday yihiin ururada kale ee madaxa bannaan ee maaragtay dalkan u shaqeynaya. Marxaladda aan marayno inaan mar walba aqoonsannahay waa muhim. Waxa aan rabno inaan qabannona waxaa muhim ah in aan garowsanno. Shuruucda waxaa la yidhahdaa waxaa loo fuliyaa hadba sida ay suuragal u tahay. Waxaana daliil u ah sunnadaas markii qur-aanka la soo dejinayey hal mar la iskama soo dejin, soo ma? Waxaa la soo dejiyey mar walba marxaladda taagan waxa munaasabka ku ah. Hadda marka aad dadka diinta si fiican u yaqaano qur-aanka markaad aragtaan siday isugu xigaan suuraduhu maaha siday usoo degeen. Suurad keliya waxaa laga yaabaa midna inay Maka kusoo degtay, midna Madiino kusoo degtay, soo maha? Ama vice versa. Sababahaas waxa weeye marka suuradahaas si isugu xiga mid baa had maka, mid walba waxay soo degtay waqti munaasab ku ah. Marka waxaan u baahannahay ruuxaddeenna annagoo mujmalkii Ilaahi subxana wa tacaala hal mar waa soo dejin karay, soo ma? Intan buu dadka la rabay, laakiin mar walba annagoo sharcigii wada naqaan oo fahamsan ayaa haddana waxaa la rabaa dadkeenni inaan ugu adeegno hadba inta suuragalka ah ee aan rabno inay daawadooda ku jirto.
Runtii hay-addan inaan ka soo qayb galo waxa ay ka dhigan tahay anoo baarlamaanka tegay, anoo hay-adaha kala tegay, maxaa yeelay muhiimadda ay leedahan ogahay. Waxaan rabnaa inaad si saxa aad isu doorataan, shuruucdiina ku adkaataan, shaqadiina aad u horumarisaan, wariyaasha kaleeto aad ula wadaagtaan. Waxa hadda aad dooranaysaan waa hoggaankii, laakiin halka kuma dhamma wariyaashii iyo dadka ka shaqeynaya media. Waxaa la rabaa hoggaankaas inuu noqdo hoggaan u wada adeegaya dhammaan. Meel uunbuu ka soo bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa qofka soo baxay sagaalka gobol inuu gobol ka mid yimaado, waana shay dabiiciya. Ilaan hadhow qofkaas in fursad la siiyo, laakiin lagu eego shuruucdii iyo wixii lagu doortay. Sidaa uu Faysal sheegay, kursiga in lagula fadhiisto maaha, laakiin isna inuu garto inay wax ka maqan yihiin. Hadduu xataa ini yeerin, waxaa la rabaa inaa intaa u tagtaan aad tirahdaan, war waxa kan iska sax, adoon kursiga kula fadhiisanayn, aadan sugin keliya inuu kuu yeero. Waxaaba dhici karta mid waayadan dambe waa bateen kursiga jecel oo rabin in agtiisa lasoo maro inuu yimaado. Waxaa la rabaa inaad naftirkiina aad tirahdaan, maya, sidaan ma aha shuruucda oo saddexdii sano mar in la isu yimaado keliya.